بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 170aad, xadiiskii saddexaad. Wa can Caliyi bni Rabiicata qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan ka qayb galay Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhu. Uutiya, waxaa loo keenay Cali ibni Abi Taalib, bidaabatin, gaadiid ayaa loo keenay, liyarkabahaa, inuu fuulo. Falammaa wadaca, markuu dejiyey, rijlahu, lugtiisii markuu dejiyey, falamaa wadaca, markuu dejiyey, rijlahu, lugtiisa, fi rikaabi, meesha gaadiidka laga fuulo markuu lugta saaray, qaala, wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay. Falama istawaa calaa dahriha, gaadiidkii korkeeda markuu ku sinaaday, qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii sakhara lanaa haada, Ilaahigii ka noo sakhiray, wamaa kunnaa lahu muqriniin, annaga ma aanan awoodeen, wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, annaga rabbigeena ayaan u noqonaynaa, u gadoomaynaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, halaatha maraatin, saddex jeer buu alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, halaatha maraatin. Uma qaala, wuxuu yidhi: subxaanaka, Ilaahuw xumaan oo dhan waad ka nasahan tahay, waad ka hufan tahay. Innii dalamtu nafsii, Ilaahow aniga waxaan dulmiyey naftayda, fakhfir lii, Ilaahow ii dhaaf, innahu alle, innahu shaaniya laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Uma daxika, wuu qoslay markuu saas yidhi. Fa qiila, waxaa la yidhi: yaa amiira almu'miniina, amiir almu'miniinow, Cali ibni Abi Taalibow, min ayi shayin daxigta? Markaad ducadan akhriday waad qosashay, maxaad u qosashay? Qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, facala, rasuulka oo samaynayo, kamaa facaltu, saan aniga yeelay. Uma daxika, rasuulku wuu qoslay. Faqultu, waxaan ku dhahay: yaa rasuula Allaahi, anigana waan weydiiyey rasuulka Ilaahayow, min ayi shayin daxigta, maxaad ku qosashay? Qaala, wuxuu yidhi: inna rabbaka, rabbigaaga subxaanahu wa tacaala, yacjubu, wuxuu la yaabay oo la dhacay, min cabdihi, addoonkiisa ayuu la yaabay, idaa qaala, markuu yidhaahdo, ikfir lii dunuubii, Ilaahow dembigayga dhaaf uu dhaho. Yaclamu, wuxuu og yahay Alle, annahu shaaniya laa yakfiru dunuuba, dembiyada inaysan dhaafaynin, hayrii, qof aan aniga ahayn. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, wa fii bacdi nusakhi xasanun saxiixun, wa hada lafdu Abi Daawuuda. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu arajulu idaa rakiba. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa dakara fii dacwati almusaafiri. Marka Caliy ibni Abi Taalib, Cali ibnu Rabiicata ibn waa yahay ninka la yidhaahdo binu Nadlata alwaali Alkuufa, fiqa ayuu ahaa, min kibaari taabiciin ayuu ka mid ahaa. Arrukaab, markuu fuulay, maa yadacu araakibu, raakibka markuu wuxuu meesha uu dejiyo waaye, rijlahu, lugtiisa, fiihi min asiraaji, kooraha, liyastaciina bihi, inuu u kaalmaysto, cala arukuubi. Wuxuu yidhi: allaahumma innii dalamtu nafsii, buu yidhi, Ilaahow waxaan dulmiyey nafsadayda. Allaahumma innii dalamtu nafsii, Ilaahow nafsadayda ayaan dulmiyey, bicadami shukrii, nafsadayda waxaan ku dulmiyey shukri la'aanta aan kugu shukrin waayey, linicmatika alkathiira, nicmadaada faraha badan.
Oo aan kugu shukrin waayey yaan Ilaahow naftayda ku dulmiyey. Markuu ducadaasi ku ducaystay, qoslay baa rasuulka wuxuu yidhi: yacjibu, Ilaahay wuxuu la yaabay, macnaha yardaa, wuu ka raali noqday. Wa dixkuhu sala Allahu calayhi wasalama, markuu rasuulkeena wuu qoslay, lisuruurihi, faraxa uu ku faraxsan yahay darteeda waay, bithawaabi Illaahi tacaala wa ridaahu, Ilaahay thawaabkiisa iyo raallahaashadiisa uu ku faraxsan yahay darteedii ayuu rasuulkana la qoslay. Calina saas oo kale buu u qoslay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaha altasmiyatu cinda alrukuubi camalan bicumuumi alxadiidi, in magaca Ilaahay lagu bilaabo. Waxaa sunnaha magaca Ilaahay in lagu bilaabo markii wax la fuulaayo, ayada oo lagu camalfalaayo axaadiistii aan soo marnay caamnimadeeda. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa in la badiyo mahadda Ilaahay, mahadinta Ilaahay in la badiyo, weynaynta Ilaahay in la badiyo, wa tansiihi, Ilaahay in nasahitaankiisa in la badiyo, cinda tamatuci, qofka markuu uu ku raaxaysto, biwaafiri nicamihi, nicamta Ilaahay oo waafirka ah, tirada badan, qofka markuu ku raaxaysanayo inuu Ilaahay wax badan ku mahdiyo, inuu Ilaahay tacdiimiyo, inuu Ilaahay nasaho. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa in la badiyo dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo, alikhaaru min alistikfaari, dembi dhaafka Alle la weydiisanayo in la badiyo, khaasatan cinda muqaawanati altaqsiiri, markii maxaan ku idhahdaa muqaaranatu taqsiir, marka qofka oo uu dareemo gaabin, bimasiidi fadli Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay fadligiisa siyaadada uu qabo darteeda. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa naxariista Ilaahay inay waasac tahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dadaalka uu ku dadaali jiray nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siday muslimiinta ay ku badbaadi lahaayeen oo Ilaahayna uu ku aqbali lahaa oo waxoodoo dhan Ilaahay ka aqbali lahaa. Wa mada iqtidaa'i asaxaabati radia allahu canhum binnabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Baabkii 171aad, baabu kibriyaa'i almusaafiri idaa sacida athanaaya wa shibhihima wa tasbiixihi idaa habita alawdiyatu wa naxwiha, wannahyi can almudaalacati birafci asawti bialtakbiiri wa naxwih. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in qofka musaafirka ah waxa waaye inuu takbiirsado, takbiiru lmusaafir, musaafirka qofka safarka ku jira inuu takbiirsado, Allahu akbar yidhaahdo, idaa sacida athanaaya, meelaha fonqorta markuu fuulaayo iyo wixii la mida, wa shubhihima, iyo wa tasbiixihi, inuu tasbiixsado, subxaanalaysto, idaa habita alawdiyata, waadiyada markuu ka soo hoobanayo, iyo wanaxwiha, iyo wanahyi, iska reebitaan oo la iska reebaayo, canilmubaalaqati, ku xeeldheeraansho, birafci sawti, codka in kor loo qaado reebitaan la iska reebaayo, bitakbiiri, markaad Allaahu akbar dhehayso, iyo wanaxwi wixii la mid ah, inaad dhawaaqa aad ku xeel dheeraato qaylisaay, nahyiga ku soo arooray waay. Xadiiska koowaad, wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa, markii aan fuulno, kabbarnaa, waan takbiirsanaynay. Wa idaa nazalnaa, markii aan meel ka soo hoobanayna, ka soo daadegnana, sabbaxnaa, waan tasbiixsanaynay. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tasbiixi idaa habita waadiyan ayuu ku soo qaatay. Kii tasbiixsado ahaa, maxaan ku waan tasbiixsan jirnay, waxa waaye idaa sacidnaa, macnaha ay calaa murtaficin, meel sare markii aan fuulayno. Wa idaa nazalnaa, markii aan soo degnana, fii mankhafad, hoos markaan u soo habanana, sabbaxnaa, waan tasbiixsanaynay. Qulnaa, waxaan dhihaynay subxaana Allah. Xadiiskii labaad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa iyo wa juyuushuhu, ciidamadiisaba, idaa calow, markii ay kor noqdaan, athanaayaa, meelaha fonqorta sarsare, kabbaruu, way takbiirsan jireen. Wa idaa habituu, markii ay hoobanayaanna, ay meel ay ka soo daadegayaanna, sabbaxuu, way tasbiixsanayeen.
Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu rajulu idaa saafara. Marka xadiiskani idaa calow athanaaya, markii ay kor noqdaan, asbaxuu fawqahaa, meelaha sarsare markii ay noqdaan way takbiirsanayeen. Wathanaayana jamcu haniyatin wa hiya almurtaficu, meelaha sarsare waay. Idaa habatuu, markay hoobanayaana, nazaluu, way soo degaayeen. Maxaa markay habatuu, markay soo degaan way tasbiixsanaayeen. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu takbiiri cinda sucuudi murtaficin. Waxaa sunno ah in la takbiirsado, Allahu akbar la yidhaahdo, markii meel sare la fuulaayo. Maxaa loo dhahayaa meel sare markii la fuulaayo? Maxaa loo takbiirsanayaa? Waxaa la muujinayaa liculuwi alxaqiiqiy cala alculuwi alxisiy. Waxaa la muujinayaa saraynta xaqiiqada ah iyo waxaa laga kormar, maxaan ku rahdaa, laga kormarinayaa alculuwi alxisiy, culuwiga xisiga ah. Wa istixbaabu tasbiixi cinda nuzuul. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya, waxaa sunno ah in la tasbiixsado markii la soo degaayo. Nuzuuluhaa lilaahi tacaala, in maxaan ku waxa waaye tansiihan. Waxaa loo tasbiixsanayaa markii meelaha laga soo daadegaayo, hoos loo hoobanaayo. Maxaa loo tasbiixsanaa? Tansiihan, ayadoo la nasahayo lilaahi tacaala alle, camaa laa yaliiqu bihi, wuxuusan u cuntamin alle. Waxaan Ilaahay u cuntamin in laga nasaho oo min annaqsi, nuqsaana, cinda xusuuli maa yashcuru bidanuwi. Marka waxaa la rabaa in laga nasaho Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u cuntamin oo nuqsaan ah. Markii, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo la dareemayo hoosayn markii la dareemo, in Ilaahayna laga nasaho. Xadiiska saddexaad, wa canhu radia allaahu canhu qaala: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qafala, markuu ka soo noqdo, min alxaji, xaj markuu ka soo noqdo, aw ilcumrati, cumro markuu ka soo noqdo, kullamaa awfaa, mar kastoo ou fuulo, maxaan ku idhaahdaa, calaa haniyatin, fanqor, ow fadfar, meesha fadfarka la yidhaahdo, meelahaasi sare, kabbara halaathan, saddex jeer buu takbiirsan jiray. Uma qaala, wuxuu dhihi jiray rasuulkeena: laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, alla weyne maahane, waxdahu, keligiisa, laa shariika lahu, wax la wadaaga ma leh. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, almulku, boqortinimo oo dhan asagaa leh. Walahu, Ilaahay waxa kale uu leeyahay, alxamdu, mahad oo dhan asagaa iska leh. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, wuu awoodaa. Aa'ibuuna naxnu, annaga, aa'ibuuna, kuwa soo noqdaan nahay, taa'ibuuna, toobad keenay baa nahay, caabiduuna, kuwa caabudo ayaa nahay, saajiduuna, kuwa sujuudo ayaa nahay, lirabbinaa, rabbiganaga u sujuuda, xaamiduuna, kuwa ku mahdiya ayaa nahay, lirabbinaa, rabbiganaga. Sadaqa allaahu wacdahu, Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa wuu ka run sheegay. Wa nasara cabdahu, addoonkiisana wuu u hiiliyey. Wa hazama alaxzaaba waxdahu, gaashaanbuurtiina Ilaahay keligiis ayuu jibiyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, limuslimin u sugnaatay, idaa qafala, markuu ka soo noqdo, min aljuyuushi, ciidamadii uu sagootinayay, aw isaraaya, ciidamadii ilaalada markuu ka soo noqdo, aw ilxaj, xaj markuu ka soo noqdo, aw ilcumrati, cumro uu ka soo noqdo. Qowluhu awfaa, markuu fuulo, macnaha irtafaca, markuu saro noqdo. Ow qaala, wuxuu yidhi fadfar farfadin, meel farfad ah markuu fuulo. Waxa waaye baynahumaa, farfadka waxaa laga wadaa wa huwa allaqiidu alghaliidu almurtaficu min alardi, meesha adag oo sare fadfarka ayaa la yidhahdaa. Marka meeshaas sare markuu fuulayo uu takbiirsan jiray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa qafala min safarin, min safari xajin aw wagayrihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani qafala, macnaha idaa qafala waxaa laga wadaa Idaa qafala bimacnaa rajaca, markuu ka soo noqdo Ilaahay. Sadaqa wacdahu buu yidhi. Sadaqa, wuu run sheegay Ilaahay, wacdahu, ballanqaadkiisa, maa wacada bihi almu'minuun. Ilaahay wuxuu ka run sheegay, wuxuu run ka dhabeeyey wixii uu u ballanqaaday dadka mu'miniinta. Wa nasara cabdahu, addoonkiisana wuu u hiiliyey. Addoonka la sheegayo waa nabigeena suban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waayo, wahazama alaxzaaba waxdah. Hazama bimacnaa khadala waay, wuu hoojiyey, garabkooduu ka baxay. Alaxzaaba, kuwii isgaashaanbuursaday, waxdahu, keligiisa ayuu dulleeyey. Macnaha axzaabta waxaa laga wadaa man taxasaba wa tajamaca limucaaradati xaqin. Axzaabta waxaa la yidhaahdaa kelmada axzaabka kuwii isgaashaanbuursaday oo iskulansaday, isku ururay si ay, maxaan ku dhahda, xaqa uga hortagaan. Axzaabta kuwaas waaye. Waxa waaye ghaswa magaceedaaba lagu magacaabay Ghaswat Alaxzaab. Suurad baa lagu magacaabay Suurat Alaxzaab la yidhi. Waxa waaye wahazama alaxzaaba waxdahu. Ilaahaygii kuwii axzaabtaa dulmiga isku gaashaanbursaday jebiyey keligiisa ayaa mahad leh. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa axaadiistii hore unbuu la mid yahay. Waxaa kale oo ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunna ah addikru cinda sucuudi tawxiidan lilahi tacaala wa shukran lahu calaa iczaazihi. Waxaa sunno ah in Ilaahay la xuso markii la fuulaayo meel sare, ayadoo Ilaahay la waxidaayo, tawxiidan lilaah, ayadoo Alla la waxidaayo tabaaraka wa tacaala, wa shukran lahu, isagoo Ilaahayna lagu shukrinaayo, calaa iczaazihi, cizigii iyo sharafta Ilaahay dadka siiyey, wa ictiraafan, qiritaan la ictiraafayo, qiritaan la qiraayo, lahu, asaga waxaa loo qiraya Alle, bifadlihi, Ilaahay fadligiis ayaa la qirayaa oo la ictiraafaya, wa tajdiidan alcahd, waxaa la cusboonaysiinayaa cahdigii iyo ballantii, cala ataacati, taacada Ilaahay, waalcibaadati waaltawbati. Xadiiska afaraad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rajula, nin ayaa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga uriidu, waxaan rabaa, an usaafira, inuu u safro, safar inaan aado ayaan rabaa, rasuulka Ilaahayow. Fa awsinii, Ilaahow, rasuulka Ilaahayow, ii dardaaran. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: calayka bitaqwa Allaahi, waxaad laasimtaa oo ku dheganaataa cabsida Ilaahay, watakaburi. Waxa waaye calayka bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa laasim baa lidhi. Altakbiiru calaa kulli sharafin. Waxaa kaloo aan ku dardaarmayaa buu yidhi in aad takbiirsato, Allaahu akbar aad tidhaahdo, calaa kulli sharafin, meel kasta oo taagni aad fuulayso inaad takbiirsato, Allaahu akbar aad tidhaahdo. Falamaa walla arajulu, qofkii markuu jeestay, qaala, wuxuu yidhi rasuulka: allaahumma, Allahayow, atwi lahu albucda, safarka fogaanshadiisa Ilaahu usoo duub, wa hawwin calayhi assafar, Ilaahu safarkana u fududay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa yaquulu idaa wadaca insaanan ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu kula daarmay calayka bitaqwa Allaahi buu yidhi. Calayka bimacnaa ilzam waay, waa ismu ficlu amrin waay. Calayka waxaad laasimtaa, ilzam, laazim waxa waaye laazim, waxaad laasimtaa bitaqwa Allaahi, cabsida Ilaahay laazim baa layidhi. Waa sharaf waay, culuwin wa murtaficin. Waxaa la yidhaha watakbiiru calaa kulli sharafin buu yidhi. Ma inaad takbiirsato meel kasta oo sare, maxaan ku dhaha, sharafta, culuwin wa murtaficin, meel kasta oo saraysa waay. Falamaa wallaa, qofkii markuu jeesaday, dahaba bimacnaa taraka, uu rasuulka ka tegey, rasuulka wuu u duceeyey: allaahumma atwi lahu albucda wa hawwin calayhi assafar. Saas ayuu yidhi rasuulka. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah majii'u lmusaafiri ilaa man yafiqu bicilmihi wa fadlihi. Qofka waxaa sunno u ah, qofka musaafirka waxaa sunno u ah inuu u yimaado cidda uu ku kalsoon yahay, cilmiga iyo fadliga uu ku kalsoon yahay inuu u yimaado ayaa sunnaa.
Maxaan ku rahdaa, muxuu ugu imaanayaa? Liyastashhadahu, inuu hanuun ka dalbado, wa yatlubu minhu adducaa, baryo duca Ilaahay, ducadana inuu ka codsado, inuu Ilaahay u baryo. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wasiyada ama dardaaranka musaafirka, cabsida Ilaahay in loo dardaarmo, in lagu tacaaliimo aadaabta Islaamka. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka musaafirka mar walba in loo dardaarmo cabsida Ilaahay. Waxa waaye cabsida mar walba waa la rabaa, musaafirkana si gaar ahaan, weliba in la tacliimo oo qofka la baro aadaabu safari wax la yidhahdo in la baro. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa adducaa lilmusaafiri bima yufiiduhu fii safarihi wa yabcudu canhu almashaqa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa baryada in Ilaahay loo baryo qofka musaafirka ah wax kasta oo safarkiisa u faa'iidaynaya, ka fogaynaya mashaqada iyo dhibaatada. Xadiiskii shanaad, wa an Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi, nabiga ayaan la jirnay, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar ayaan la soconay. Fa kunnaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa, markii aan kor noqono, calaa waadin, waadi ama tog markaan ka kor noqono, hallalnaa, waan tawxiidsanaynay, wa kabbarnaa, waan takbiirsanaynay. Wartafacat, waxaa sare noqotay, waxa waaye, aswaatunaa, dhawaaqanaga, tawxiidkii iyo takbiirtii ayaa dhawaaqeena la kor noqotay. Fa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, arbicuu, u naxariisa, arbicuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya wuu yidhi. Arbicuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya, fa innakum idinka laa tadacuuna, ma baryaysaan, al asamma, alla dhigala, walaa ghaa'iban, alla maqan ma baryaysaane. Innahu alle macakum, wuu idinla jiraa. Innahu alle samiicun, kii idin maqlo waay, qariibun, wuuna idin dhow yahay. Muttafaqun calayhi. Arbicuu macnaha irfaquu bianfusikum, naftiina u dhimriya waay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa yakrahu man rafaca sawta fi takbiir ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi khafdi sawti bidikri ayuu ku soo qaatay. Idaa ashrafnaa buu yidhi, markii aan sare noqono, mana calownaa, aan kor noqono, hallalnaa, waan tawxiidsanaynay, qulnaa, waxaan dhahaynay, laa ilaaha ila allahu ayaan dhahaynay. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah cadamu rafci sawti bidikri, marka Ilaahay la xusaayo inaan codka sare loo qaadin ayaa sunno ah. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa xadiiska dhimrinta iyo uturidda rasuulkeena u tiraayay asxaabtiisa, maxaa yeelay qayladaasi dhibka ka soo gaaraya ayuu u diidan yahay. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa Ilaahay dhowaanshihiisa min almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay inuu u dhow yahay, qurbullaahi tacaala min almu'miniin. Markaasa waxaa xadiiska kale aan ka faa'iidaysanaynaa in saxaabada inay laazimi jireen, ilzaamu asaxaaba ridwaanullahi tacaala calayhim tawjiihaatu nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga tawjiihaadkiisa iyo wacdigiisa iyo irshaadkiisa way qaadan jireen. Wa xirsihim calaa mulaasamati suxbatihi, mar walba waxay laasimi jireen inay la saaxiibitaanka rasuulka ay la saaxiibayaan inay laazimaan ayay ku dadaali jireen. Baabka 172aad, baabu istixbaabi ducaa'i fi safari. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa sunno ah adducaa'u fi safari, ducada oo lagu ducaysanayo safarka. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: halaathu dacawaatin, saddex baryo, mustajaabaatun, waa la ajiibayaa, laa shakka fiihinna, shakina kuma jiro, saddex baryo waa la aqbalayaa. Dacwatu lmadluumi, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa, wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka habaarkiisa ama ducadiisa, wa dacwatu lwaalidi, waalidka baryadiisa ama habaarkiisa, calaa waladihi, waladkiisa uu habaaro, waa la aqbalaya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun, walaysa fii riwaayati Abi Daawuudin calaa waladihi kuma jirto. Xadiiska marka Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu ducaa'i bidahri alghaybi Ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa dakara fii dacwati almusaafiri ayuu ku soo qaatay. Ducadooda waa la aqbalaa, laa shakka fiihinna buy rasuulka, macnaha fii istijaabatihinna waa min Allahi tacaala caza wajal, inuu Ilaahay ducadaasi aqbalaayo, saddexdaas ducadood in la aqbalaayo wax shaki a kuma jiro waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa istixbaabu ducaati musaafiri linafsihi wa gayrihi, fa ina Allaha yastajiibu ducaa'ahu almusaafir jiddan limucaanatihi shiddatu safari wa mashaqatihi. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waxaa sunna ah qofka musaafirka inuu ducaysto nafsadiisii, dadkana inuu u duceeyo, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu aqbalaa ducada qofka musaafirka, Ilaahay wuu aqbalaa. Waxa waaye jiddan limucaanaatihi, waxa waaye dhibaatada uu qabo, shiddatu safari wa mashaqatihi ayuu Ilaahay ducada ku aqbalaa rafaadka ku jiro darteeda. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ataxdiiru min aldulmi wa cuquuqu lwaalidayni. Wuxuu nooga digaya xaqiiqa xadiiskani dulmiga iyo gardarada ayuu nooga digaya, inaan dadka la dulminin, iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labadiina dhashay inaan caaq ku noqono ayuu nooga digayaa. Wa itiqaa'ihi dacwati almadluumi waalwaalidi fa innaha laa turaddu, in la sugo dacwatu lmadluum way sugan tahay ducada, waxa waaye waalidka, fa innahumaa laa turaddu, ducadooda lama soo celiyo, habaarkooda iyo ducadooda lama soo celiyo. Baabkii 173aad, baabu maa yadcuu idaa khaafa naasan aw gayruhum. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qof hadduu dad ka baqo, hadduu qola uu ka baqo, maxaan ku idhahdaa, cid kasta hadduu ka baqo, wuxu uu ku ducaysan lahaa waay. Haddii cabsi ku soo gasho, wixii aad ku ducaysan lahayd waay. Baabu maa yadcuu idaa khaafa naasan aw gayruhum, dad iyo wax kale iyo xaywaan wuxuu raba ha ahaado, wixii aad ka baqdo, mise dhibaato jidhkaaga kuu geysanayo ha ahaato, haddii dhibaato xoolahaaga kuu geysanayo, wax kastaba ha ahaato, haddaad ka baqdo ducadii aad ku ducaysan lahayd waay. Xadiiska koowaad, wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa khaafa, markuu ka baqo, qowman, qola hadduu ka baqo, qaala, rasuulka wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma, Allahayow, innaa annaga najcaluka, waxaan ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntoodaan ku yeelaynaa, inaad dhuunta u gasho, wa nacuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magangelaynaa, min shuruurihim, shartooda. Rawaahu Abu Daawuud waannisaa'iyu biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu arajulu idaa khaafa qowman, waa yahay, ayuu ku soo qaatay. Marka allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim, Ilaahow waxaan ku yeelaynaa oo aan kugu ognahay fii nuxuurihim, dhuuntooda. Nuxuurta waa jamac, waa jamcu naxrin, naxriga yowmu naxri soo lama yidhahdo maalinta dhuundhowga xoolaha la qalo, maalinta iidda Carafo, maalintaasi iidda Carafo, maalinta xoolaha la qalaayo yowmu naxri baa la yidhahdaa. Naxriga waa mufrad, markii la jamciyo nuxuur baa lagu jamciyaa. Mawdicu dabxi min alxalqi, meelaha xoolaha laga qalo waay ayaa naxri la yidhahdaa. Macnaheedu maxaa waaye? Nadcuuka, Ilaah waxaan kugu yeelaynaa, an tajcala, inaad yeesho, cawdataka wa qiyaadataka lana fatratan canna kaydahum ilaa nuxuurihim. Ilaahuw dhunta u gal waay, Ilaahuw dhunta u gal waay. Wa nacuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaynaa, nactasimu, waxaan magangelaynaa, waxa waaye min shuruurihim, Ilaahuw shartoodaan kaa magangelaynaa. Haddii ducadan aad ku ducaysato, wax kastoo aad ka baqayso Ilahay waa kaa badbaadinaya. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa allijaa'u ila Allahi tacaala caza wajal, in Ilaahay la magangelo, walictisaami bihi, in Ilaahay lagu dhego, cinda kulli naasilatin, wax kasta oo balaayo kastoo soo degto in Ilaahay lagu cararo oo Ilaahay la magangelo oo Ilaahay lagu gabado. Waadducaa'i bi hada adducaa, in ducadan lagu ducaystaay, cinda tawaquci sharin, markii shar aad ka baqayso ducadan inaad ku ducaysato, tawaquci sharin daalimin aw gayrihi, qof daalima shartiisii iyo wax la midaba haddaad shartooda aad ka baqayso, ducadan inaad ku ducaysato. Wayata'akadu fi safari, safarkana wuxuu adkaynayaa, liannahu madannatu alkhawfi ghaaliban, mar walbaba qofka markuu musaafir yahay waxaa laga baqayaa haaliban inuu cabsado, cabsi ayaa ku jirta qofka musaafirkaana, ducadan mar walba in lagu ducaysto. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.